Kusoo dhawow isku xirka wararka ee Maine. Waa wararkii ka baxay idaacadda raadiyaha Maine Public, kuwaasoo isbuuc walba ku baxa afafka kala duwan ee kala ah Isbaanishka, Faransiiska, afka Bortuqiiska, Soomaaliga iyo sidoo kale afka Ingiriiska.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa mar kale anigoo ah Cabdi Iftin ayaa barnaamijkan idiinla sii socodsiinaya. Maarsna waa 31-deeda. Haddaba qodobada maanta ugu xisaab badan aan idiin hayo waxaa ka mid ah golaha xildhibaanada gobolkani Maine ayaa ayagu run ahaantii ka fikiraya sidii ay wax uga qaban lahaayeen ayaa la leeyahay caqabadaha hortaagan laysanka dadka ajaanibta ah ama banaanka ka yimaada oo weliba ayagoo xirfadahooda shahaadooyinka kale oo aanan kuwa Maraykanka ahayn ayagu wataa. Haddaba waxaa la sheegayaa in shaqooyinka dalkani ama gobolkani ay caqabad ku tahay dadka ayagu shahaadooyinkaasi igu haysta. Haddaba usbuucii hore ayaa waxaa la sheegayaa in guddi ka tirsan sharci dejinta gobolkani Maine ay dhegaysteen dad dhakhaatiir ah oo ayagu xirfadahooda ay yihiin kuwa bannaanka ka ah dalkani Maraykanka. Haddaba weliba kuwaasoo iminka aanan ka shaqayn karin meeshii ay u baahnaayeen oo shaqooyinkooda inta badan qaybta hoose ay yihiin. Haddaba shakhsiga loo yaqaano Jean Linda oo ayagu asagu ka mid ah dhakhaatiirta ka soo jeeda dalkaasi Congo ayaa u sheegay sharci dejinta inuu meelaha hoose ee caafimaadka iminka uu ka shaqeeyo, laakiin weliba isla gobolka Maine, laakiin uu rajaynayo in xirfadiisa iyo weliba shahaadadiisa ayadu fursad loo siin doono in la aqbalo si uu heerka uu yahay ooga shaqeeyo. Haddaba shakhsi ka shaqeeya isbitaalada ayaa u sheegay sharci dejinta asagoo ka hor hadlay ee Maine in ay dareemayaan yaraanta shaqaale xumada aad u faraha badan ee weliba ka shaqeeya xarumahaasi. Haddaba golahani ayaa ayagu ka baaraandegaya inay dhisaan guddi soo baara caqabadaha haysta dadka dibadaha ka haysta shahaadooyinka, waxayna soo jeedinayaan ama soo jeedin doonaan in ayagu isbedelo la sameeyo. Qodobka kale, Portland ayaa weliba qorsheynaysaa inay furto xarun cusub oo ayagu lagu hayo ama la geeyo dadka ayagu gurya doonka ahi, weliba ayadoo dad fara badan oo magangelya doon ahi ay magaalada kusoo qulqulayeen. Haddaba saraakiisha ayaa sheegay in magaalada ay ka shaqaynayso xarunta loo yaqaano Exposition Center kana weliba kana dhigayso meel ku meel gaar ahi bishani April ee soo socota. Haddaba dhismahani ayaa sanadkii 2019-kii xarun u ahaa, haddaa sida aan wada xasuusano, dad ka soo jeeda Angola iyo sidoo kale dad ka soo jeeda dalkaasi Congo. Haddaba xilliga kuleelka ee soo socda ayaa qolada loo yaqaano Developers Cooperative ay furi doonaan xarun cusub oo weliba muddo dheer lagu noolaan karo, aana weliba qaadi doonta ayaa leeyahay ilaa 280 qof. Dowladda hoose ayaa qayb ka bixin doonta qarashaadka kasoo bixi doona arrimahaasi. Haddaba in ka badan 780 qof oo weliba magangeli doon ahi ayaa magaaladani Portland yimid sanadkan gudihiisa keliya. Saraakiisha gobolka ayaa ayagu iyo ururada kale ayaa sheegay inay la tacaalayaan arrimaha faraha badan ee la xiriira arrimaha guryeenta. Nin ka soo jeeda magaaladani Wells ee ku taalo gobolkani Maine ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey ee isagu ka soo jeeda gobolkani ee loo xiray dembiga la xiriira qalalasihii ka dhacay xarunta baarlamaanka Maraykanka ee Janaayo 6-deeda 2021-kii. Haddaba dukumentiyada maxkamadda aan helnay ayaa sheegaya in shakhsiga loo yaqaano David Ball in lagu xukumay afar dembiyo oo weliba uu ku jiro uu galay xarunta baarlamaanka, ay ku jirto dembiyadaasi inuu galay xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale inuu dhaqamo xun uu halkaasi ka sameeyey. Haddaba Ball ayaa asagu ka mid ah ku dhowaad 1000 qof oo lagu xiray weerarka ay ku qaadeen xaruntani 2 sano ka hor. Haddaba weerarkani waxaa hogaaminayey taageerayaasha madaxweynihii hore ee asagu Donald Trump, wuxuuna weerarka ka dhacay ayadoo weliba golaha Koongareeska u fadhiyey ama ay u fadhiyeen siday u ansixin lahaayeen doorashada madaxweynihii waagaasi la doortay 2020-kii ee asagu loo yaqaano Joe Biden. Haddaan gudbo qodobka kale, jaamacadda Koonfurta Maine ayaa heshay ogolaasho inay weliba dhisto xarun cusub oo weliba dhaqanka iyo farshaxanka eena laga furi doono xaruntooda ku taalo waa isla magaaladani Portland. Saraakiisha jaamacadda ayaa ayagu ansixiyey in iskuulka uu ku qarash garayn karo lacag gaaraysa ilaa 63 milyan dhismaha cusub oo weliba ay ku jirto xarunta muusikada, dhaqanka, farshaxanka iyo sidoo kale weliba tiyaatarka. Madaxda jaamacadda ayaa sheegay inay rajeynayaan in xarunta waxyaabaha lagu soo bandhigo ay ka heli doonaan weliba dhaqaale ayagu anfaca. Haddaba jaamacadda ayaa bilaabaysa dhismaha xilliga kulaalka ee soo socda kadib markay ansixin ka helaan qaybta guryeenta iyo qorsheynta ee magaalada, waxaana weliba la rajeynayaa in mashruucani uu soo gabagaboobo dhexbartamaha 2025-ka.
Waa inaga intaas. Halkani waa isku xirka Maine Public, anigoo Cabdi Iftinaya barnaamijkani idiin sii daadihinayey. Mar kale iyo mar kale, Ramadaanu kariim. Isbuuca dambe intaan ku kulmi doono barnaamij xiise leh midkani la mid ah, waa anigoo idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Isku xirka wararka ee Maine Public waxay iskaashi la samaysay kooxaha ayagu kala duwan ee ku nool ama joogaha gobolkani Maine, sida ay uga go'an tahay sii fididda akhbaaraadka iyo sidoo kale warbiximaha dhammaan dadka ay qusayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qolada Maine Immigrants Rights Coalition, Present Maine iyo sidoo kale bulshada ayagu ka kala yimid Congo iyo Angola, Amajambo Africa, Catholic Charities of Maine iyo sidoo kale Greater Portland Immigrant Welcome Center, Portland Adult Education iyo sidoo kale Portland City Office of Economic Opportunity, Prosperity Maine. Waxaa sidoo kale jira Maine Health Access Foundation iyo sidoo kale The Maine Humanities Council, sida taageerada leh iyo dadaalka dheeriga ay sameeyeen.
Isku xirka wararka Maine Public waxaa suurtagelisay taageerada shakhsiyaadka ganacsiga aas-aasaha dhammaan gobolkani Maine iyo sidoo kale gaar ahaan Coastal Enterprise, Seaport Credit Union iyo suuqa Hannaford Supermarkets. Sidoo kale IDEXX, Co and Patricia Yowen, Maine Health Access Foundation, Maine State Housing Authority iyo sidoo kale Sam L. Cohen Foundation. Waa ku mahadsan tahay sida aad taageerada ugu muujiso barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Co iyo Patricia Yuen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Haddaannu nahay Maine Housing, waxaannu ognahay in furaha nolosha uu yahay guriga aad awoodi karto. Sidaas awgeed, barnaamijkeena xagga deynta ee guriga waxa uu u hayaa dadka reer Maine barnaamij ay guryaha ku kiraysan karaan ama ku iibsan karaan, ayagoo weliba bixinaya lacagta horumariska iyo sidoo kale lacagta dulsaarka ahi oo aad u yar. Si aad wax badan u ogaato, booqo mainehousing.org. Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ama mashruucan sii taageerto, fadlan la xiriir Corey Morrissey adigoo garaacaya 207-232-0241.